Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka naga daawanaysa Firaha Sayd. Haddaa nagu cusub tahay, naqaali soo dhowo. Haddaa hore noola joogta sidoo kale, welcome back to my YouTube channel. Maanta videogana videoyaasha kale wuxuu uga duwanaanayaa waxa weeyaan, maanta xoogaa caro yarba ay ku jirta. Inkastoo videoganan idiin shidi doono xoogaa kasoo wareegatay, still effect buu nagu hayaa, ama dee dhaawaceedi baa ilaa hadeer ka naga dhayimila ama aan ka bogsan la-nahay. Runtii anigu waxaan ku dhaqanaa Hindiya, Hyderabad. Dadkan ay ogsoonona maanta ugu horeysa videoga iga daawanaya. Halkan waxaa yimaada caafimaad iyo arday iyo qof caafimaad kusoo gala oo USK waxaas iska dhiiba. Sidaasba ha ahaatee, dadka badanaa UN-ka u yimaada families bay u yimaadaan, yani badankood waa family dad iyagoo dhan dhamaystiran weeye halkan wada dega. Haddaba dadka aan maanta ka tirsanayo ama aan arday ahaan anoo ku hadlaya hadalka ardayga aan dhibaatada ka tirsanayna waxa weeyaan ragga ka imanaya Mareykanka ama ragga ka imanaya qurbaha shishe si ay Hindiya caafimaad ugu joogaan. Basically, qofka caafimaadka wadanka u yimaada wuxuu u joogaa adiga 3 bilood, 4 bilood, depending on qofkaas conditionkiisa wuxuu yahay, qofka caafimaad noocay u yimaada. Sidaas darteeda waxaa loo kordhiyaa stayga intuu ku joogaya Hindiya. Dhacdooyin badan waanu aragnay dadka, maxaa la dhahaya, dibadda ka yimaada, especially ragga. Dumarka anuu kama hadlayo, maxaa yeele dumarka wax qalada ay sameeyaan ma arkin oo wax ardayda dhibaato u keensanta, laakiin ragga dhibaatooyin badan ayay u keensadaan. Tan koowaad ay kamid tahay, waxay guursadaan gabdhaha Hindida yaryarka ah. Ha guursadaan, maxuma, qofka kan Ilaahay baa u baneeyay inuu guursado. Nin ragu u yahay wuu guursan karaa, ilaahuma afar ahaato, inta tabartiisa ay tahay. Gabdhaha yararka iyo Hindida baa la guursanayaa. Mid sharciyeysan oo la dhisay maaha, waa mid waalidkood lacag la siinayo. Dan inta uu joogayo, ilaahumay 5 bilood ahaato, intuu caafimaadkiisa Hindiya ka joogo buu ku joogayaa, dan wuu ka tegayaa. Isaga wax galaafa ah oo gaarsamaysa ma laha, maxaa yeeley isaga waxaa kusoo xirtay agency, qolyahan tuugada oo u dhaxaysa iyo dee gabadha tan maskiinta ay isdhahaysa nin baa kusoo doontay. Gabdhaha Hindida halkan iyaga lacagta bixiya. Markii anaga naloo fiiriyo, wax waxaa jira la dhaho dowry, oo gabdhaha iyaga waad aragteen, meher baa laga bixiyaa si loo guursado. Halkan gabdhaha iyagaa meher bixiya. Haddaba waxaa jira faamiliyaal daciif ah oonan tabar saasa haysan. Faamilkaasoo kale dadku way ka faa-iideystaan, especially ragga way ka faa-iideystaan, maxaa yeele waxay arkayaan inaysan financial stable ahayn. Qof maaragtay faamilkeedu dayacan yahay, hadal baa loogu sheekeynaya. Waxaa laleeyahay faamilkaaganu meel fiican kasoo saarayna, adna waa ku doonaya. Waxaa laga yaabaa maalinkaas inay ugu horeyso. Waxaa arkay wiilal badan oo arday ah oo intaas la dhibayo, oo kelimada Soomaali, Soomaali waasaan, Soomaali waasaan, marba waxba anagana lagu maagaa, because anaga saa isku qaadanay positionka iskeeno unbaa dadku nagu maagayaan. Especially ardayda, wiilasha ardayda dhibaatooyin badan ayay kala kulmaan, maxaa yeelay odayaasha Soomaalida waxa ay sameeyaan. Anoona hadal kusii dheeraanaynin, waxaa jira gabdho badan oo tabar la siiyey oo ah inay social media soo galaan oo dhahaan, mediaha soo fadhiistaan oo dhahaan, annaga saanaan ka tabanaynaa, ninkayga intuu yiraahday waa soo laabanayaa, isagoo maqan 2 bilood markii kasoo wareegto wuxuu leeyahay oo kale waa ku furay, wax qaladana ma sameyn, caruur baan u hayaa, waxaan sameeyana ma garanayo. Raggaasoo kale baa jira. Waxaa laga yaabaa xaasaskoodii dhabta aha inay ku laabtaan, yani wax dhibaataa halkan kama hayaan, yani dee contactigana halkaasa ugu dambeysay, block baa la saaraya numberkeeda, sawirna islama gelayaan, because haddii kale haddii sawir isla galaan waa u dhamaatay oo dee baraha bulshada dhan baa lasoo gelinaya. Waxaan dhihi lahaa raggiinan doonaya guurka xalaasha ah oo ka doonaya gabdhaha Hindida, bilaahi calaykum, haddii aysan daacad idinka ahayn waa lugooya, dambi baa ka galaysaan, annagana galaafaa noo gaarsiisanaysaan. Oo maxaa la dhahay, ardaydii wiilashii yararka ee waxbarashada loo soo dirsaday baa example foolxun u direysaan, oo iskuulka markay tagaan oo kaleba waxaa laleeyahay Soomaalidiina saanaa tihiin, mar terrorist baa tihiin, mar kanaa tihiin, marba meel, marba category walba waa ku jirnaa annaga. Hadalka anoona idiin sii dheereyneynin, page waxaa jira Axmed Weli Axmed la dhaho, halkan idiin soo dhigaya.
Ninka Hindi buu ku hadlayaa, laakiin wuxuu sheegayaa waa kana gabar yar weeye, indhashareer iyo waxay qabtaa khamaar iyo shukay qabtaa si aanan loo recognize garaysan oona dariskoodii waxaas ay soo arag ceeb dhan aysan maaragtay usoo gaarin. Maxaa yeelay dadkan waxaa keliya ka dhintaan waxa weeye gabadhayadu waa la furay, furniin ayay ka dhintaan Hindida. Waxaa arkaysaa, maxaa la dhahayay, waxyaabahan oo kale haddii aa gelisid oo tirahdid ninkaa magaciisa aa ku dhifatid, caseka ugu horeeya maaha, waa dhowr iyo toban case. Ninkan wuxuu sameynayaa keliya magaceeda iyo ninkaas magaciisa iyo wuxuu ku sameeyey unbuu shaacinayaa. Yacni gabadha tan keligeed maaha, gabdho kalaa jira, saasaana loo galay. Dadkaas ka digtoono caadi ah oo fariin ah buu u reebaa. Marka haddaan guda galayna insha Allah.
जो है
I hope waa idiin fasirayaa si aa u fahantaan, maxaa yeele wuxuu ku hadlayaa Urdu insha Allah.
Saba Fatima Ghazi Millat colony Chandrayan गुट्टे के रहने वाले हैं। ये उनकी
Wuxuu sheegayaa areada degan tahay iyo magaceeda.
वालिदा है साथ में।
Waxaana la fadhiya waaridkeed. Waaridkeed baa ag fadhiya, isagoo way hadlaysaa cause keligeed lama wareysan karo, gabdhaha waa ka qajilaan.
मसला ये है कि सबा फातिमा की जो है शादी एक सोमालियन नेशनल अब्दे वली अहमद से हुई थी, जो यहाँ पर
Axmed Weli Axmed baa la dhahaa wiilka, waa Soomaaliya yidhaahday, wuxuuna haystaa US citizen.
तालीम के लिए आया था। ये अब्दे वली अहमद सोमालियन नेशनल जो है, ये यूएस सिटीजन भी है। इसकी वालदा, इसकी बहन जो है यूएई में रहते हैं। ये वादा करके सबा फातिमा से शादी की गई कि मैं तुम्हारे को अमेरिका लेकर जाऊंगा।
Gabadhan markuu imanay reerkeeda, wuxuu ballan qaaday in uu iyada iyo faamilkeedaba kaxaynayo. Yacni ballanqaadku u sameeyey ayaa midka kamid ahayd.
इसकी वालदा, इसकी बहन जो है यूएई में रहते हैं।
Isaga keliya maaha, wuxuu baraa laga yaabaa gabadhan in uu guursado, waxaa laga yaabaa inuu baray gabar la dhalatay iyo waalidiintiisa. Wuxuu yirahdaa halkaasay degan yihiin. Marka meeshuu degan yihiin sidoo kale waa la sheegaya, UAE gay degan yihiin, yani Carabahay degan yihiin.
ये वादा करके सबा फातिमा से शादी की गई कि मैं तुम्हारे को अमेरिका लेकर जाऊंगा, मैं यूएस सिटीजन हूँ बोल के। उसमें पूरा पासपोर्ट उनका नहीं, यूएस सिटीजन का पासपोर्ट भी है उनका नहीं, पूरा डिटेल है, ये उनका US citizen passport है।
Sidoo kale waxay hayaan baasaboorkiisa copy ah bay hayaan. Gabadhana markuu soo doonanaya wuxuu ku gatay, yani wuxuu yirahda anuu halkaa kama imaan Soomaaliya, dhibaatadaas kama imaan oo kale, waxaan ka imaaday USA. Marka anigu daacad baa ahay. Baasaboorka koobigana xooluhu gurigu ku hilmaamay, because mar walba markaad wax sameysanaysid Hindiya dhexdeeda, haddaad maaragtay wax walba waxay u baahan tahay mar walba inaad copy samaysatid baasaboorka koobigiisa. Caqligu gabadha ku guursanaya wuu lahaa, laakiin caqliga koobiga uu ku reebayay guriga ma lahayn. Way ceebaysay.
तो सबा फातिमा से ये वादा करके शादी की गई, 2015 जनवरी में शादी की गई। उसके बाद से मुसलसिल यहाँ पर उनका आना जाना रहा, लेकिन अचानक 2 महीने पहले जो है इनके वालिद को फोन करके
Wuxuu yiri wiilku ninka wuxuu ahaa qof maaragtay joogtaa muusa ahayn, qof tegayo soo laabanaya, tegayo soo laabanayo ahaa. 2 bilood gudaheedana wuxuu ogeysiiyey yani de inuu furayo.
ये कहा कि मैं आपकी लड़की को तलाक दे रहा हूँ।
Aabaheedu soo wuxuu ku yiraahday waxaan doonayaa inaan gabadhaada furo bilaa reason, bilaa reason.
ये है कि सबसे पहले तो कोई पेपर नहीं है, ना तलाकनामा है ना खुलानामा है, ताकि ये लड़की की कोई दूसरी शादी कर सके ऐसा। दूसरी चीज ये है कि आए दिन हैदराबाद जो है ये सोमालियंस का शिकार होते जा रहा है।
Yacni wax detail ah oo waxaan ula jeedaa dadku markay gaalada isguursanayso warqadihii waxbay kala saxiixaan, soo maaha? Yani dadkan way isguursadeen ah, iyaga wax saasa lagama hayo yidhaahday. Haddii laga hela at least ninkaas waa lasoo qaban lahaa, wax un baa laisla gaari lahaa. Sidoo kale ereyadu ka dhawaajinayo shikaar waxaa la yiraahdaa xayawaanka markii la qabanayo soo lama sameeyo shabaqii waxaa, yacni waa wax ay sameeyaan oo kale ula jeeda. Xoogaa dhaliil baa socda. Haddii aa wax wanaagsan sameynaysa, at least gabar aa ka guursanaysa reerakan si sharfan uga guurso, aysan ahayn, soo maaha? Anagoo dhan baa ceebtaada wadana, keligaa maaha. Laga yaabo hadda Maraykanka inaad joogtadaan dee waxaas kala jeclayn, because waxba kuguma dhacayaan adiga.
ये ये लड़की की कोई दूसरी शादी कर सके ऐसा। दूसरी चीज़ ये है कि आए दिन हैदराबाद जो है, ये सोमालियंस का शिकार होते जा रहा है। कई सोमालियन स्टूडेंट जो यहाँ पर पढ़ने के बहाने आ रहे हैं, ये लोग मासूम बच्चियों का, गरीब घराने का फ़ायदा उठाते हुए इनसे शायद
Sidoo kale wuxuu ku khaldaya, wuxuu yiraahday ardaydan imaanaysa. Ninka ilaa haddeer wuxuu haystaa inuu arday yahay. Ninku arday ma ahayn, caafimaad buu ahaa. Ninku arday ma ahayn. Anaga haddii caafimaad ahaan looga imaanayo Maraykankii meelahaas way ka imaadaan, laakiin qof waxbarasho Maraykankii meelahaas nooga yimaado waa dhif dhif. Waxaa ula jeedaa, waxa laga yaabaa practical inay u yimaadaan, ama Maraykanka uma malaynayno qof nooga yimaado, because waa garanayaa, aniga waxaan ka shaqeyn jiray organizationka ardayda iyo waxaa soo Maraykanka uma malaynayno wax arday ah oo waxbarasho ah. May laga yaabaa China iyo meelahan maaragta waxbarashada caadiga dadku u tagaan inay Hindiga yimaadaan dadkaas ardayda ah si ay maaragta practically waxa ugu qaataan. Laakiin ninkaas been weye, arday ma ahayn. Ardaydoo dhan buu hadda marka galaafanaya caadi.
कर रहे हैं, लाख 2 लाख रुपए देके शादियां कर रहे हैं, बाद में ये
Wuxuu yiri waxay ku aroosanayaan gabdhaha, ku afduubanayaan $1000 ilaa $2000.
चले गए तो 2-2 साल, 3-3 साल, 5-5 साल फैमिली से टच में नहीं रह रहे हैं लोग, कोई पैसे नहीं दे रहे हैं। कई लोगों को तो बच्चे हो गए, उनका देखने बाद देखभाल कुछ नहीं रह रहा तो।
Wuxuu yiri at least gabadha tan yar ilmo iyo wax uga muusan tagin. Kuwo waxaa jiro guri joogo ilmo looga tegay, kuwo guri joogo ilmo looga tegay baa jira buu ku yiri. Magaxshooda dee ish uf.
Hyderabad police commissioner, Telangana सरकार, chief minister KCR और हमारे महमूद अली साहब से मेरी गुजारिश है कि ये जो Somalians की तरफ से जो गांजा, अफीम, चरस और ये जो शादियों का रैकेट चलाया जा रहा है, खास तौर पर ये मेहदीपट्टनम, टोली चौकी एरिया में ये लोग मकान किराए का लेके बंजारा हिल में।
Qolyaha booliiska xataa la ogeysiiyey. Dulqaadka umalihi kowde, videoga waa jarayaa. Dulqaadka umalihi wallaahi. Wuxuu marayaa 2 minute kaliya ya, waa almost 8 minute video ah. Naga xishooda please. Hadda ninkaa wuxuu yiraahday keliya gabdhaha iyaga ma guursadaan, waxay gadaan sidoo kale waxyaabahan maaragtay badeecadda ah oo maaragtay waxaan la jeedaa waxyaabahan qaadka iyo waxyaabahaas oo kale bay waxay ku gadaan buu ku yiraahda areada Tolichoki, Mehdipatnam, Banjara Hills. Waa areada dadkaygu degaan, waa areada dadkaygu degaan Tolichoki. Qof walboo caafimaad ah iyo qof walboo arday ah weydii aa ka garanaysa Tolichoki yaa dega, dadkayga unbaa dega. Like communityga Soomaalida, communityga meesha kaliya u badan yihiin wey. Maxaa yeelay Banjara Hills baa kusoo xigta. Banjara Hills sidoo kale way degaan, maxaa yeelay waxaa ku yaala hosbitaalada. Mehdipatnam way degaan oo waxaa ku yaala suuqyadii waaweynaa. At least haddii aad dad ceebeysanaysid oo aa cararaysid oo dad gabdhahooda aa galaafanaysid, waxaaga intaa aruursatid carar. Waxaa ka tagaysaa documenti muhiim ah oo baasaboorkaagabaa ku qoran oo wax walbaa ku qoran. Meeshaad joogtid waa lasoo sheegi karaa. Hadda wuxuu yiraahda waxaan tagnay police commissionerka, kuwa maaragtay Hyderabad, Telangana oo dhan amarka ka qaataan oo kale. Wuxuu yiraahday markaan u tagnay waxay noo sheegeen yani waxyaabahan inay ka shaqaystaan, sida gabdhahan oo kale la guursanayo, la furayo, sidoo kale maxaa la dhahay waxyaabahan drugska, waxyaabahaas oo kale inay ka adeegtaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaa jira arday daacad ah, wiilal sharaf leh oo halka kan waxbarasho si daacada uga dhigta oo aanan waxaas wax shuqul iyo fara aanan ku lahayn. Haddana laba saqajaana waxaa samaysayba ummadeedoo dhan galaafanaysa. Please, haddaa qurbo joogtid, waxaa sidataa magac dhan Soomaaliya oo dhan baa sidataa, dhabar ku sidataa. Waxyaabaha aad sameynaysid ka digtoono. Kaliya maaha in maaragtay faamilkaaga keliya dhabar ku sidatid, war waddan dhan baa matalaysaa. Sidaa u dhaqantid, saa naftaada u qaadatid, adigu meesha isgaarsiisidba dee dadkaagaa gaarsiinaysaa. Haddii aad waxyaabahan yaryar aad sameynaysid, gabadh baa guursatay, waad ka carartay, galaafo weyn bay communitygeena ku dhex yeelanaysaa. Kayska ugu horeeyana ma way badan yihiin.
Waxaan ka codsan lahaa, please and please, dadka dibadda ka imaanaya oo gabdhaha yararka iyo hindidaasa u galaafaysanaya, please, Hyderabad ama Hindi oo dhan ha imaaninina. Maxaa yeelay anaga nolosheeda adeeg ka dhigaysaan, already waaba ka dhigteenba. Annaga dumar ahaan xitaa maaha, wiilasha especially, kaas waxaa laga yaabaa in intaas dhagahooda waxaas ay ku dhacayaan. Ma qurux badna. Waa silmaame, acuudu bilaahi min ashaytaan. Dhidid daran bash bash. Hadda dhaweed baan daawanaya videoga, waa ku naxay aan bismillaahi raxmaan. Ninkaa khalad kuma laha, because waxaa laga yaabaa inuu arkay wax experience ah, dad tiro badan buu arkay. Keligiisna maha waxa ku hadlaya, waa police commissioner. Boliiskana wax walba oo wadanka gudihiisa ka dhacaya way ogsooyin, waa dadka ugu horeeya og. Wadanka gudihiisa xitaa maha, eriyooyinka seebay ku garanayaan macnihii, unless aysan arkin, aysan wax newsa ka haynin areada dadkay ku degaan, seebay ku ogaanayaan? War khayr badan baa idin rajeynaya. Anugu intaasaan wacdis kugu filan oon idin dhahayaa, dadkeena dibadaha ka imaanaya, dad baa galaafanaysaan, waxaa sameynaysaan ka digtoonaada, ka digtoonaada. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Dee gabdhaheena Soomaalida wax idiin dhaamana waayimaysaane. Khayr baan idiin rajeynaya insha Allah. I hope inaa videogeena ka hesheen. Make sure inaa like noo saarto, sidoo kale subscribe-ka noo saarto. Bal haddii aan isku fikirnahayna, commentiga hoos aad igu reebto. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.